And the family received a tip just last month on Jennifer's whereabouts, right?
Never did pan out. However, the family says it's tips like those that will ultimately find Jennifer.
Calaykum asxaabay, waan idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada muuqaal cusub. Jennifer Kessy waa gabadh Amerikaan ah taasoo jirtay 24 sano, lana waayay sanadkii 2006dii, ilaa maantana la laayahay. Hal mar ayayna ka qarsoontay adduunka, iyadoo la waayay meel ay jaaniya cidhib dhigtay. Kiiskeeduna wuxuu ka mid yahay kiisaska waayitaan ee ugu adkaaya soo maray booliiska. Maxaa ku dhacay haddaba gabadhan? Sidee ayaana loo waayay? Miyaa la afduubtay mise waa la dilay? Muuqaalkeennan ayaad ku ogaan doontaa qisadan oo dhammaystiran. Aan bilowno. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar oo kusoo biir si aad ula socoto muuqaaladan oo kale. Jennifer Kessy waxay ahayd gabadh Amerikaan oo ku dhalatay magaalada Orlando ee gobolka Florida sanadkii 1981kii. Waxayna Jennifer kasoo jeeday qoys ka koobnaa laba caruur ah iyo waalidkood. Waxayna Jennifer ahayd ta ugu weyn labada caruurta ah. Walaalkeedii ka yaraana waxaa la odhan jiray Logan. Jenniferna aad ayay u jecleed walaalkeed, mar walbana way ka ag dhoweyd, waxayna ahaayeen saaxiibo isku dhow. Sidoo kale Jennifer dadkii yaqaanay iyo asxaabteedii waxay sheegeen inay Jennifer ahayd qof firfircoon. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ahayd qof daacad ah oo dabeecad wanaagsan, waxbarashadana aad u jecel. Aad ayayna ugu wanaagsaneen waxbarashada. Dugsigeedii sarena waxay kaga baxday buundooyin aad u sarreeya. Kadib markii ay dugsigii sare dhammaysayna, waxay gashay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee magaaladii ay ku noolayd. Waxayna ka qalin jabisay jaamacaddeedii sanadkii 2003dii. Kadib markii ay dhammaysay jaamacaddiina, waxay codsiyo shaqo oo badan ka heshay shirkado kala duwan. Maadaama ay ahayd gabadhani mid ku wanaagsan waxbarashada, aadna u firfircoon, waxay fursad u heshay inay shirkado badan ka hesho codsiyo shaqo. Sidaa daraaddeedna iyadu waxay dooratay shirkad inay maareeyo dhaqaale ka noqoto. Shirkadaasoo lagu magacaabi jiray Central Florida Investment. Waxayna ahayd Jennifer qof dadaal badan oo diiradda saara shaqadeeda, arrinkaasoo ka caawiyay in la dallacsiiyo wax ka badan laba jeer hal sano gudahood. Waxayna ku noolayd Jennifer nolol wanaagsan oo ay ka buuxaan guulo. Guulaha ay ka gaadhay shaqadeeda iyo dhaqaalaheeda oo wanaagsanaa darteed, waxay awooday inay iibsato guri u gaar ah oo ay iyadu leedahay. Sidaas daraaddeedna waxay ka guurtay gurigii waalid, waxayna degtay gurigii ay iibsatay iyadoo keligeeda. Sidoo kale Jennifer waxay xidhiidh la lahayd nin lagu magacaabi jiray Allen. Waxayna Allen iyo Jennifer ahaayeen kuwo isku dhow, waxaana ka dhexeeyay xidhiidh wanaagsan. Mana jirin wax mushkilada ama dhib oo ka dhexeeyay labadooda. Bishii koowaad sanadkii 2006dii, waxay Jennifer iyo saaxiibkeed Allen ku qaadanayeen fasax dalxiis jasiiradaha Virgin Island. 22kii bishii January 2006dii waxay fiidkaa kasoo laabteen fasaxoodii, waxayna Jennifer go'aansatay inay habeenkaa seexato gurigii Allen, waxayna ku hoyatay habeenkaa guriga Allen. Maalinkii maalinkaa xigay, waxay Jennifer isku diyaarisay inay aado shaqadeedii, waxayna sii salaantay oo sii nabadgeliysay saaxiibkeedii Allen. Waxayna maalinkaa tagtay shaqadeedii si caadi ah, wayna soo dhammaysay shaqadeedii xilligeedii caadiga ahayd ee dhammayn jirtay. Waxayna kasoo baxday ofiskii ku dhowaad 6dii fiidnimo, waxayna habeenkaa kusoo noqotay gurigeedii si caadi ah. Waxayna isla habeenkaa wacday aabaheed iyo saaxiibkeed Allen. Saaxiibkeedii Allen wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee ay la hadasho Jennifer ku dhowaad 10kiiyo barhkii habeennimo. Wuxuuna u sheegay Allen inuu dhex maray hadal caadi ah sidoodii caadiga ahayd, mana jirin wax dhib ama mushkilad ah oo ay ka cabanaysay Jennifer. Habeenkaasina sidaa ayuu ku dhammaaday iyadoo wax walba caadi yihiin. Waxaana la gaadhay maalinkii xigay, waxayna Jennifer caado u lahayd inay la hadasho saaxiibkeed subax walba kahor inta aanay aadin shaqada. Laakiin maalinka Allen kama uu helin wax wicitaana saaxiibadii Jennifer, sidaa daraaddeedna isaga ayaa wacay telefoonkeedii. Dhowr mar ayuuna ku celceliyey, waana laga qaban waayey. Sidoo kale maamulkii shirkadda ay ka shaqaynaysay waxay waceen iyaguna dhowr jeer, sidoo kale lagama qaban iyagana. Markii ay ka waayeen wax natiijo ah wicitaanka Jennifer, waxay waceen waalidkeedii abbaare 11kii duhurnimo ee maalinkii 24ka bisha, waxaana weydiiyeen waxa helay gabadhoodii oo aanay u qabanayn moobilka oo ay u iman weyday maanta shaqadii. Waalidkeediina way garaaceen, laakiin moobilkii wuxuu ahaa sidii hore uun oo waa laga qaban waayey. Sidaa daraaddeedna waalidkeedii waxay soo kaxaysteen gaadhigoodii si ay usoo hubiyaan waxa helay gabadhoodii. Markii ay yimaadeen waalidkii gurigiina, ma ay arkin wax khaldan ama dhib ah oo ka dhacay guriga. Wax walbana caadi ayay ahaayeen. Waxa keliya guriga ka maqnaa ayaa ahaa furihii Jennifer, gaadhigeedii iyo moobilkeedii. Waxayna isla maalinkaa bilaabeen asxaabteedii iyo faamiligeedii inay baadhaan, waxayna sidoo kale ogeysiiyeen booliiska. Wax yar kadibna waxaa si rasmi ah loo bilaabay baadhitaankii. Markii lagu sameeyey baadhitaan adag oo ka dhana booliiska, waxay booliisku ku fasireen xaalkan inuu yahay afduub, laakiin ma jirin calaamado caddeynaya inuu ka dhacay goobtan afduub, oo gurigu wuxuu u ekaa mid caadi ah oo aan wax dhib ihiba ka dhicin.
Haddii la afduubtayna waa la dareemi lahaa inay dhibi jirto. Intaa kadibna waxay booliisku baadheen dhammaan dadkii u dhowaa Jennifer, sida qoyskeedii, asxaabteedii iyo shaqaalihii ay wada shaqaynayeen, iyo weliba saaxiibkeedii hore ay xidhiidhka lahaayeen. Laakiin ma aysan helin hal qof ay ka shakiyaan. Sidoo kale waxaa jirtay dib u habeynno ka socday dhismihii ay deganayd Jennifer iyo kuwii u dhowaa, waxayna Jennifer u sheegtay qoyskeeda ka hor intii aan la waayin in shaqaalaha ka shaqeeya goobtan ay u yeedhaan mararka qaar ay marayso halkan. Arrinkaas oo ay qoyskeedu u sheegeen booliiska, waxaana la geeyey shaqaalahan badankoodii goobtii dambi baadhista, waxaana lagu sameeyey baadhitaankii. Laakiin raggani ma ahayn kuwo ku hadla luuqadda Ingiliishka, waxayna ahaayeen dhammaantood dad soo galay waddanka oo aan u dhalan waddankan. Sidaa daraaddeedna way ku adkaatay inay dambi baadhayaashu si wanaagsan u wareystaan. 2 cisho kadib waayitaankii Jennifer, waxaa gaadhigeedii laga helay meel dhismaha horteeda, waxaana soo wargeliyey dadkii deganaa halkaa. Laakiin booliisku markii ay tageen goobtii, way ka waayeen wax caddayn ah sida fingerprint iyo wixii la mid ah. Laakiin aad ayay ugu farxeen kadib markii ay ogaadeen inay kamarad ku xidhnayd goob u dhoweyd halka gaadhiga laga helay. Waxayna baadheen booliisku kamaradii, waxayna ku arkeen qof kasii dhaqaaq halkii uu ku baarkin garaysnaa gaadhiga Jennifer, oo ay u ekeyd inuu isagu ku baarkin gareeyay. Qofkanina wuxuu ahaa nin, laakiin caadi looma arkin maadaama uu xidhnaa maryo wada cad iyo koofiyad. Sidoo kalena kamaraddu waxay ka dambeysay albaab, taasoo sii adkeynaysay in caadi loo arko qofkan. Waxaana kiiskan soo galay ciidamada FBI-da, waxayna isku dayeen inay sawirkan ka dhigaan mid caadi ah oo loo arko si safeex ah, laakiin wax natiijo ah may samayn, wayna ku guuldareysteen. Si kastaba ha ahaatee, lagama gaadhin kiiskan wax natiijo ah, xataa wax yarna ha ahaatee, wuxuuna ka mid noqday kiisaska xalka loo waayay. Dhab ahaantiina ma jirto cid ama qof garanaysa waxa ku dhacay Jennifer, booliiskuna way ku guuldareysteen inay xaliyaan kiiskan. Waxaana kiiskan kasoo wareegtay ku dhowaad 16 sano, isagoo aan la xallin weli ilaa maanta. Haddana waxaa jira aragtiyo kiiskan laga soo saaray oo lagu fasiray kiiskan oo ay soo saareen qaar ka mid ah booliisku. Waxaana ka mid ah aragtidan oo ay soo saareen booliisku, waxayna sheegeen booliisku inay dhici karto in maalinkii la waayay Jennifer ay kasoo baxday subaxa gurigeedii si ay u tagto shaqadeedii, oo ay soo qaadatay furaheedii iyo moobilkeedii, intaa kadibna la afduubtay. Waayo waxa la waayay keliya ka maqnaa gurigu wuxuu ahaa furaheedii iyo moobilkeedii iyo sidoo kale gaadhigeedii. Intaa wixii ka dambeeyana aan la ogeyn waxa dhacay. Waana aragti run noqon karta ama been, laakiin waa aragti uun. Halka ay aragti kale sheegayso inay kusoo qaadeen weerar shaqaalihii ka shaqaynayay dhismihii u dhowaa ee ay sheegaysay Jennifer. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2016-kii waxay booliisku kasoo saareen kiiskan in 90% ay u badan tahay inay dhimatay Jennifer oo aanay noolayn. Waxayna 2019-kii booliiskii u sheegeen inaanay sii wadi doonin baadhitaanka Jennifer ee iyagu halkaa kasii wadaan, waxayna u sheegeen inay ka caawin doonaan wixii cusub ee kasoo baxa kiiskan. Ugu dambeyntii, haddii aan ka dhiibto ra'yigayga, anigu ma aaminsani inay weli nooshahay gabadhani, waxaanan aaminsanahay in la dilay, waayo ma jiri lahayn maqnaanshaha intan leeg inuu qof ka maqnaan karo qoyskiisii iyo dadkiisii, xataa haddii la haysto ama la afduubtay. Waxaanan aaminsanahay in la dilay gabadhan oo aanay noolayn, sidoo kalena inay kiiskan ku lug leeyihiin shaqaalihii ka shaqaynayay goobtii dhismaha ahayd ee u dhoweyd dhismaha Jennifer, kuwaasoo ay kasoo cabatay mar hore. Shaqaalahaasna looma baadhin si adag ama si caadi ah, waana la iska sii wada daayay. Wax kastana Ilaahay ayuunbaa og. Adiguna kaga dhiibo ra'yigaaga qaybta commentiga. Maxay kula tahay, miyay nooshahay Jennifer mise way dhimatay oo ma